Wasiirada sharafta badan, xildhibaanada ka soo jeedo gobolada abaartu ay saameysay, gobolka Awdal, tiimka SODMA, waxaan rabaa runtii inaan maanta halkan ka caddeeyo inaan wareejinayno lacagtii dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay abaarta goboladaas ku dhifatay, runtii aadka u xooganeed oo runtii saameynta ba'an samaysay. Lacagtaasoo runtii gaarayso ilaa iyo 700,000, 500oo xukuumaddu ay bixisay iyo 200oo ay bixisay maamulka gobolka Banaadir. Dabcan lacagtaasi kuma filna xaaladda meeshaasi ka jirto, laakiin waa bilow. Dabcan howlo kaleentood way jiri doonaan. Ganacsatadii, culimadii, cid kastaaba waan u yeernay inay runtii kaga qayb qaadato. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socdaa inay waxyaabo kaleentood oo iyadana la wareejina la arko. Marka waxaan rabaa runtii inaan idiin mahad celiyo dadaalka runtii adag oo runtii qabateen iyo garab istaagga aad hay'adda u muujiseen, waadna ku mahadsantihiin. Lacagtaasi waxaan rajeynaynaa in dadka loogu talagalay sideeda ay u gaarto. Dabcan waxaa un lagu wareejiyey guddiga loogu talagalay inay shaqadaas ku qabtaan abaarta gobolka Awdal. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin wasiiradeeda sharafta le, soo dhawaada, ku soo dhawaada xarunta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Aadaan idinkaga mahad celinayna.